Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan kadib markii xalay gudaha magaaladaasi uu ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay, iyada oo boqolaal qof ay isugu soo baxeen gudaha magaalada Beledweyne. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana jira in gudaha magaalada ay soo dhoobteen dad ka caraysan safar la sheegay inuu qorshuhu ahaa in maanta Beledweyne uu ku tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala eriyey boqolaal qof, kuwaas oo taayaro ku gubay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada ayaa saaka degan, waxaana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in qeybo ka mid ah magaalada ay xireen ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle. Sida qorshuhu ahaa, Beledweyne waxaa maanta ku wajahnaa madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in safarkii madaxweynaha uu baaqday. Beledweyne waxaa gelinkii dambe ee shalay ka qabsoomay shir looga hadlayay ammaanka, kaas oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. 11-kii bishii Nofembar sanadkii 2020 waxaa magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana muddo ka badan sanad iyo bilooyin uusan tegin magaalada Beledweyne, xilli magaaladaasi dhowr jeer ay ka dhaceen rabshado iyo gacan ka hadal looga soo horjeeday in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku tago magaalada Beledweyne.